Tuman sheegay intii oo kursigii Jaamac Sheekh Aadan Madoobe. Marka maanta waxaan maqlay anoo oo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo. Nimankan weligoodba kama tanaasulin, laakiin waxay arrinkoodii ay kusoo dhiiradeen oo hadalkiisa ay soo laabteen markii Baydhabo lasoo weeraray oo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo maamulkii inaga dhan ka tirsaneen meesha laga qabsaday. Wixii ka dambeeyey handadaad iyo waxaa la waday iyo hadal jilacsan iyo xoog isa socdo. Marka dad intaysan soo bixin ka hor, Baydhabo lasoo weeraray ka hor, ayaa waxaa shiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxayna ku heshiiyeen Koonfur Galbeedaan weeraraynaa, markaan Cabdicasiis meesha ka tuurno, kursigan oo Isaaq Cali Suuq uu ku fadhiyo oo 204 ayaa siinaysaa Cabdiqaadir Jaamac si uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u noqdo, adigana aad u noqoto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka mission awal saddex afar qof intay qol isku soo xireen ay kusoo heshiiyeen ay ahayd. Marka howlgalka loo soo aaday Baydhabo, kursiga aan ku fadhiyo isagana qayb buu ka ahaa. Sheekh Aadan Madoobe oo la rabo inuu iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka, laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursiga loo xoogo laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka kursi la dhacay oo lasoo xoogay haddii guddoomiye baarlamaan lagu noqonayo oo madaxweyne fadhi lasoo weerarayna kursigiisii madaxweyne lagu noqonayo, marka Soomaaliya waa Xasan Sheekh systemka uu rabo waa sida hadda uu Baydhabo waxa ka dhacayaan ayuu rabaa inuu Soomaaliya dhan hadday u suura gasho. Koley waxaan u maleeyey inaan Koonfur Galbeed dadkaan ugu jilacsannahay oo Soomaalida kale aan ka liidino sida ay xisaabta u dhigteen ama qaabka hadda ay wax ku wadaan oo kursi ninkii sii fadhiyo lasoo weerar la ceyrinayo. Anigii oo xildhibaan hataman sheegay intii oo kursigii Jaamac Sheekh Aadan Madoobe. Marka maanta waxaan maqlay anoo oo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo. Nimankan weligoodba kama tanaasulin, laakiin waxay arrinkoodii ay kusoo dhiiradeen oo hadalkiisa ay soo laabteen markii Baydhabo lasoo weeraray oo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo maamulkii inaga dhan ka tirsaneen meesha laga qabsaday. Wixii ka dambeeyey handadaad iyo waxaa la waday iyo hadal jilacsan iyo xoog isa socdo. Marka dad intaysan soo bixin ka hor, Baydhabo lasoo weeraray ka hor, ayaa waxaa shiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxayna ku heshiiyeen Koonfur Galbeedaan weeraraynaa, markaan Cabdicasiis meesha ka tuurno, kursigan oo Isaaq Cali Suuq uu ku fadhiyo oo 204 ayaa siinaysaa Cabdiqaadir Jaamac si uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u noqdo, adigana aad u noqoto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka mission awal saddex afar qof intay qol isku soo xireen ay kusoo heshiiyeen ay ahayd. Marka howlgalka loo soo aaday Baydhabo, kursiga aan ku fadhiyo isagana qayb buu ka ahaa. Sheekh Aadan Madoobe oo la rabo inuu iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka, laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursiga loo xoogo laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka kursi la dhacay oo lasoo xoogay haddii guddoomiye baarlamaan lagu noqonayo oo madaxweyne fadhi lasoo weerarayna kursigiisii madaxweyne lagu noqonayo, marka Soomaaliya waa Xasan Sheekh systemka uu rabo waa sida hadda uu Baydhabo waxa ka dhacayaan ayuu rabaa inuu Soomaaliya dhan hadday u suura gasho. Koley waxaan u maleeyey inaan Koonfur Galbeed dadkaan ugu jilacsannahay oo Soomaalida kale aan ka liidino sida ay xisaabta u dhigteen ama qaabka hadda ay wax ku wadaan oo kursi ninkii sii fadhiyo lasoo weerar la ceyrinayo. Anigii oo xildhibaan ahoo kursiga ku fadhiyo intii guddi doorasho loo yeero oo beenbeen ah kursigii la dhaco marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mibaaska dabredaana bahda Amandorey garas channel banooda.com the time iyo Afgoy Post medicine fiirsaytana bogi joogto dhisu eed iyada mahadsantiin, iyadana siinku mahadnage. Marka sidiisa barnaamijyadan daadiyaasan hamiin fayl, xiraab fayl, dur fayl, asar fayl, maqrab fayl, lamba meeliisu roogi iyo waqtigiisu roogi. Mahadsantiin. Mayba siin lana mayba waaye hadhawaada.
Siisin la dareertanba magaalada Baydhabo mayba kulansana mayba waaye siyaasiyiin shalgadisan, qaybo shalgadisan ee bulshada. Ujeedada iyo kulankaasayna mayba waaye sidii maaragtay maamul lan dhisan lahaay oo Koonfur Galbeed ah. Laakiin yididiilaha iyonay mayba waaye saansaanta muuqata mayba aragahayne intii la fadahay, intii dadka la faramaroori oo mayba waaye la hoogo, la boobo oo mayba waaye ii sheeg ada wal doorasho leero meelasayn ku dhihina dadka la berbero la fadahay Xasan Sheekh itiin jeysiyo wedan mise go'aansadeen. Laakiin mayba waaye waa ka war ka qabo waktiga iyo mayba waaye sugaana oo bilaahi raalli ku nagada ma ku hor dhiyaana, laakiin lis berbero la fadahay, lis hoogo la fadahay, lis dhaco la fadahay sida hiraabtuba dhihi may dhihi geek mayba dhiyaysiisin la dareertan mayba waaye wal oo maaragtay ii sheegada laka sheegay doorasho laka sheegay doorashadaasay oo maaragtay ii sheegada macnaje hayti too laka boobay too oo maaragtay ii sheegada laka hoogi korso oo mayba waaye uusan lahay xildhibaan magaajay leerow Isaaq Ala Subug. Xildhibaan Isaaq Ala Subug mayba la dareertana intii uusa xildhibaan hay oo maaragtay ii sheegada dowladda Federaalka Soomaaliya beela jiroon iska metelay. Kursigaasay usu orooga an dhimana lahanka eedayna wal dembi e injarna maaragtay wal oo maaragtay si kalad eh ya mayba dhiiday intii maaragtay sheegada Isaaq orooga Nairobi jar usu oo mayba waaye wal digniin e wal oo maaragtay sheegada maaragtay walba injarna intii maaragtay ciidanku humo raalahaada. Marka eed iyo eedan mayba waaye in sheegada ankuhumo Isaaq Ala Subug wala kadhi wala lakasuubi wala maaragtay usu maaragtay usu qobsadi si kasta haatoy. I'm very sorry allaha markaleed eedan kuhuma maybana maaragtay ku cudur daaray maaragtay walaagi isu kadhi. Master Ansax Soomaalida dhan isla kasaasi unayna kasaana isigna kasaasan haddana eedan kuhumo walaa isu suubi. Marka tan mayba yadidiilanin yataa oo tusaalanin yataa oo dadka dhan maaragtay markhaati kuwada nagadaayana walaysin handuulen sagiirkin i kabiirkin Baydhabahan kuwada bateen ma wali fadaasana sidiisin geeka suubideen amal inti suubidaan eedan kuhuma wal eed eedan hun xildhibaangan dhimana maaragtay inis azilna dembi muuqdo oo use maaragtay in sheegad use gale in lahayna iyo mayba waaye use o surunyi hindhoojay shantey mayba leeray mar kursigii hibilow hibilow tartame eeb adduunyo meeli mayba waaye an kahumaytiyo eeda midooba hoo bada mayba waaye in sheegada lamba sidii use fada weelow adangata una marka sani xukunta fadaas walaa fadaasana shubta fadaas ma dareeras adeerow deegaanku maaragtay in sheegada Xasan Sheekh ma ka kor surnaadow. Xasan Sheekhna mayba waaye malakumood iyonay mayba waaye walkala koo ilaaliyow Ilaahay koobsoy dhimadaas lanwiin ata landa'e ata walaada ka dhaga ma hayta mayba waaye wal magac guud ahaan heer Koonfur Galbeedan rong ma e wal oo magac ahoo mayba waaye in sheegada shaksiyadda i magaaga beela tiita i ummato tiita an rong ma e eed iyo eeda aan ku xumo. Marka mayba ka eran lahaay adeer ada oo maaragtay in sheegada eed iyo eedan mahadsan walaada suubidi aakhir mayba waaye buur urka biishaan bi alla keenkashabo laakiin una mana maraasa mana anfaca doonto mana maaragtay in sheegada mana marsado doonto oo bilaahi raalli ku naga wali dhiyow dhiyow wali dhiyow dhiyow hadda kin sheegahay walaada suubihayto wal dareero ma wal dareero doonan ma Xasan Sheekh Maxamuud may baan ka talagalay dadkun reer Arlaada intii oo isleeyan intii oo isbaabi'yan intii oo iska rafaadan. Adeer mayba waaye madaxtinimada mayba waaye mayba maleeyay maalmo intii ku dhimanto maalmoogasay walaay qasaasa qas maalmoogasay unaynu doorasho Koonfur Galbeed oo ku dhiyaasama leh.
Maalintii ada dhiidona mayba waaye lamba haafadisa hiriday hadda kin sheegaan wal doorasho leeraw ma jar. Lanki lang mayba waaye in sheegad dooro may dheeraay qoor qobad biima kuwaraabas. Lanki lan dadka qasabo kor ilaa waa ilaa ani dowlad ee mayba waaye ani ka maamule oo dadka qasabo kor mis hoog walka nagada u aragaana marka waa isla roog. Insha Allahu reer Koonfur Galbeed may baan sheegane lankasin dhooje shantahada runtasin sheegaa waayo mayba leeray lanka walaalka marka la dulmiyo hoobada raallo kunaga tadiin baryaha kii jar maayo hordhaan mayba era jarteena lafta garanga mayba waaye baydhow rooge lanki hadal way hire lanki comments hadhiiba way tume lanki saha weela suway weela war hadda hor miihiidina hor managana hadda mis wala siin dhiman misin mada dhimatan leh hornagadaasa may jara marka ma dowaadana ma hadalaana walma isku reebtana wala maku dheedheedana mis weli aboosharo ha hadala teegantin oone malaaqadi oone walgorodkii oone salaadiintii war walaalnyoga hoobu koo wal dulmiyow inteeda qobato waay hooda qobodo waay tamayba waaye in sheegada adin usin la mid ata dabaqi jaamaca fadhiin mugaayadi jaamaca fadhiin no way hooda muqaayada jaamacada fadhiida mise dabaqi shay ada fadhiida waa in ada dadkan siminaata xaqdarada lanka oo mayba waaye xagga oo mayba waaye qaladka suubya waa in ada qobata aad erto war heedhe sug walaa u yooba leedahay haddaba la bedelahay tumiya afarta bila ka egda keekan taariikhda meegow meega maalmood dhiman marka walaagaas dhii isbeddelka dhiyow markaasay hagal laakiin lan walaalka ee kursiyay hoog ma kusudi korto ma dhimane oone odayaalki yar jiroon oone may kulligii mooryaan etina jaama hunguri gala kor damaa gala kor wala weydiisadi kor wala fada kor laakiin isin dhon lankoo wada dulmiyaasana 24 samay baa siin araga jiray unu reer Weejid hanii duulen unu reer Hudur sana weelen unu sida hoob unu jiroon ena ho haliinko sagiirniinku herno unu jiroon hoobena oo hoob unu siniinkwal hanuunga masiibo ibilaayoonay dagaal oo beeleedyo abaabulaasan isin oo $5 lay ka shaqaysan war salla alnabi jaama boqol boqol ilaa lamii sed sede oo ku isin siinsi war ogaada intiisin ku dhimada doontan ogaada inti mayba waayin sheegada dulmi walaalkin la dumiyaha la dulmi raalle kanaga tag ogaada inti baryaysinna mayba waaye su'aal beelaka jarta oo isin walaa isin raalle kanaga tag lasiin kala xisaabtama doon may jara may jara sakadheedi war Ilaahay ma koobsataana ummato mayba waaye heh mashalartaana mise mayba waaye binaanka diisin kusurunta mayba eraasanun walaawun beri kuana raalle mukuhini lanki dulmiyadin raalle mukuhini adina raalle mukihini binaankasin kusurugno maalmawla gabe laakiin hoobisin dulmiga raalle kanaga tag maysin sheegay geeka nagatoy bara nagatoy bara damba nagatoy hasiinka moginyisin Ilaahay meel isin unkufiladaana mayba waa firfidusin ku dhawa wallahi $100 ada dulmigaas ha kuusati TBC keedhiyaas kansara keedhiya cudur lankasana keedhiya boqolaal ku badan adi iska daawayaas anfiiriday boqolka lamada boqol ada laka siixay dulmi raallan ku nagatoy isaagala sowag eela siin qoday misiin lihiyan laakiin walaagi isu waajibaad yahay isuli kala xisaabtame lankun usiina hoojay hortis hor alla hoojay walkuweydiisuda faylahay laakiin hibilow adakiin ololeyay walaalkay korsijay inkus waa sheekadii abdeedin hoose waay may jara mayus may jara reebinow may jara marka Xasan Sheekh aad oo hadda lang nool korsijay lang un hoogahayta raalla ada ku eta yamay bariyay fadaase marka intiuna doorashona meele ka suubina oo mayba waaye adiina mayba waaye lakeen habshantu madaxweyne lakeen war 20-ka maalmood ada keen dhimanta seeda ka dhamaysadaas adiyo labaatankaasay hooda na buufi korta na buufi niley laakiin 20 maalmood ku damba mayba ogaadase dowladda dhiidi hal sinada ka darsaasona male.